Kulankan oo ah mid bulshada ku dhaqan xaafadda Daami ay kaga dareen celinayeen waddada casriga ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka hirgelisay xaafadda Daami, waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil, Suldaan Abu Suufiyaan, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyar, arday iyo ururada haweenka ee ka jira xaafadda Daami. Suldaan Abu Suufiyaan oo ka mid a salaadiinta Somaliland ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey waddadan casriga ee laga hirgeliyey xaafadda Daami, waxaana uu sharax guud ka bixiyey dadaalada ka socda iyo horumarka xaafadda iyo sida bulshadu mar walba ay u soo dhaweynayso horumarka la wado.
Runtii waxaan u mahadnaqaynaa dowladda hoose, hadday tahay markaa waxa weeyaan golaha deegaanka guud ahaan iyo hadday tahay fulintaba, maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha iyo guddoomiyaheenna gaar ahaan innagana khuseeya degmada Gacan Libaax. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waa waajib aa gudateen, annagana waxaa nagu waajiba inaan mahadnaqno dadaalka aada muujiseen. Waxaan leeyahay xaafaddeennan Daami, runtii waddadan roogga ee la dhigay waa intii dalka lagu soo laabtay weli waddo la tayaa lama dhigina, waa tii ugu horreysay ee la dhigo. Waxaa kaloo intaa dheer oo aynu si gaara ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose, iyadoo waddooyin fara badan oo caasimadda bartamaheeda maraa ay burbursan yihiin bay runtii xaafaddeennan mudnaanta siiyeen oo ay mashaariicda ay wadeen iyo howlahay fulinayeen xagga hore ay ka geliyeen. Taasina waxay ku tusinaysaa danaynta ay danaynayaan dadka xaafaddan degan ama degmadan Gacanlibaax gaar ahaan degan. Runtii waxa weeyaan sida ay ugu heelan yihiin ee ay markaa waxa weeyaan waxqabadkooda ay xagga hore uga dhigayaan bay ku tusinaysaa.
Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil ayaa bulshada ku dhaqan xaafadda Daami ku bogaadiyey sida ay ugu heelan yihiin in ay la shaqeeyaan degmada Gacan Libaax, waxaana uu ku buuriyey bulshada ku dhaqan xaafadda Daami inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka qayb qaataan horumarka dhinacyada kala duwan ee laga wado xaafadda Daami, haddii ay tahay wadda bannayn, isagoo ugu baaqay inay cashuurta bixiyaan.
Sidaa la wada socotaan, waxaa halkan ka socdaa horumar fiican baa caasimadda Hargeysa ka socda. Meelo badan bay waddooyin ka socdaan. Xaafadan Daamina waxay ka mid noqotay, ay nasiib u heshay inay noqoto xaafadaha ay horumarkaasi uu ka socdo, sida waddadan oo kale oo imika loo dhisayo. Waddooyinkuna marka la dhiso ee dowladda hoose ay idin dhammaystirto, cidda mas-uuliyaddeeda leh ee marka dambe ilaashanaysaa de waa xaafadda uun. Markaa dhammaan waxaan idinku boorinayaa dhalinyaro iyo waayeelba, waddadaasi marka iminka inoo dhammaystirantay xadhigga aynu ka jarno, insha Allah ilaalinteeda iyo sidii dee ay usii jiri lahayd xaafaddaa ka mas-uul noqonaysa insha Allah. Waddooyinkuna dhib iyo dheefo way leeyihiin. Waddadani maadaama dadka reer Daami populationkeeda iyo dhalinyaradu ay badan yihiin, waxaan idinku boorinayaa inaa ka ilaalisaan dhalinyarada, ka ilaalisaan waddooyin waddada oo gawaadhi khayr mas-uuliyiin badan baa jirta. Gawaadhidu way yaaci doontaay oo si xun bay u socon doonaan. Marka in dhalinyartana laga ilaashado iyo dadka waaweyn ee ka tallaabayaba insha Allah, taana waan idinku boorinaya. Ta kale aan idinku boorinaya waxa weeye, xaafadan Daami maalmahan waxaa laga soo yar sheegayaa arrimo yaroo nabadgelyo darrada sal ku yeelan kara. Waxaa jirtay qolo ka mid a xaafadda ayaa waxay samaynayaan dadkay diiwaan gelinayaan, lacag bay ka qaadayaan, dhul baan siinaa bay yidhaahdeen. Marka dhulkaa wixii dhul dad la siinayo dowladda hoosaa ka mas-uula, hay'ada dhulka ma bixiso oo dhul cid ma siiso. Marka ciddaa waxaa ku shaqaysanaysaa ee dad kale dhul baanu idin siinaynaa ee lacagta kaga qaadaysaa. Waxaan xaafadda dhammaan xaafaddan Daami iyo meelaha kale ee ay ka jirtaba waxaan farayaa inay ka digtoonaadaan insha Allah.
Xubno ay ka mid yihiin Sheekh Khadar Cabdiqaadir, Cabdishakuur Jaamac Xuseen, xubno isugu jira ururada haweenka ee xaafadda Daami iyo culimaaudiinka xaafaddaasi ayaa soo dhaweeyey dadaalka xooggan ee dowladda hoose ay ka wadda caasimadda Hargeysa, waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in waddo casriya markii ugu horreysay laga hirgeliyo xaafadda Daami.